Durbaanada qabiilka loo kicinayo loonaya reer hebel baa tihiine difaaca xukuumadda. Waad arki doontee, laakiin inagu waxaan la hadlaynaa nimankan khaayinul wadaniinta ah ee khiyaamada qaranka ku haya ee aynu arkayno protocol bahdilaada Somaliland iyagaa iminka ku haya. Waxay u sameynaya waa inay qaranka bahdilaan oo hoos u dhac u sameeyaan oo niyad dhac ku sameeyaan, oo waxa keenay in loo dhuunto. Markii hore Jabuuti loo dhuumanayay, bal haddee Etoobiya dal darisa oo ganacsi badan naga dhexeeya noo baa layidhi. Dad waxaa layidhi sidaan Jabuuti dadku markiiba noo fahmay aanu odhanno haddii aba kuray Dubay baynu tegaynaa. Where is it? Dadkii Dubay tegay meeye? Dadku isweydiiyaa runtii. Marka inaan dadka waynu dalka, wallaahi marka runta laga hadlo, waa inaynu badbaadinaa. Idigu khatar baad u haystaa dadka shacbiga. Waxaa la moodaya isbedel saami siyaasadeed oo nooc kalaabaa la doonaya in la gaarsiiyo, laakiin khataro badan baa halka ku wajahan. Waad arki doontaa qaar qolalka ka xumbeynaya oo kule G36 baanu nano annaga naloo jeedaa. Waad arki doontaa kuwaas waa kuwa awrkacsi baa la yidhaahdaa, waa lagu awrkacsanaya. Waa shacbi inaga naga mida oo dalkeena jecel oo dowladnimada jecel oo calanka jecel oo Somalilandnimada jecel, laakiin wixii aan fahansanayn oo shaashadda waxaa markaa u baxaysaa wejigii qabyaaladda wax lagu tusayaa moogta, idinka wax laydiin diiday iyo idinka wax laydiin ogoleyn iyo filim noocaasa lagu dadka lagaga dhaadhiciyey. Marka ayaan dareenyinka ina haysataabay ka mid tahay, khatarada qarankeena maanta haystaabay ka mid tahay. Weli arki maysid nimankaasoo qadiyad Somaliland u hadlaya, arki maysid. Xitaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waa kan ninka halkan aan sawirkiisa tuso ee maanta qosolka ku waashay diyaarad baan raaca warya, waa kan.
Oo Khadar Khadar Dhukuroo group Farmaajo ahaan jiray oo BOA da wax ka shubi jiray aanu garanaano baaba dee madaxtooyada
Waa kan. Waa kan. Waa kan, eega eega kani shalayta muxuu lahaa?
Dhiiggiisaa qoyan. Shalay baa hadalladiisii.
Shalayta wuxuu Inaadaro kan shalayta muxuu lahaa? Shalayta kani wuxuu lahaa hadalka cajiibka uu lahaa waa wasiirka arrimaha dibadda. Heshiisyada dowladdu gasho arkiifiyaa la dhigaa. Bal hadeegana wixii la siyaasadeynayo la isku shaambadanayo waa meesheeda, laakiin wixii arkiifiyaa la dhigaa. Arkiifiyadu isagoo og heshiiskii hordhaca ahaa waa heshiis is-afgarada weeye. Bal hadeeg, laakiin heshiis stragalkiisii roadmapkiisii ma aha. Arkiifiyaday taalaa. Waa ninka baarlamaanka ka dhex yiri anigu ma ogiya, miyaad ogta adigu ma heshiiska ku yaalaa. Iyo waxay tusaysaa dowladnimadeennii hoos loo dhicinayo ayaan daradu haysato. Iminka Khadar Dhukurkan aad arkaysaan, sawirkan aan tusaya cajiiba oo yesterday isaga.
Wallaahi waa yaab iyo bilaahi tallah, dowlad baynu dooranay Soomaali weyn oo Farmaajo ku shaqaysto.
Waxaan maqli jiray Laasciidla war safiirkii kool baa soo galaye.
Haa, ma wan iska wadaan.
Caruurnimadii marka la gogaalaysanaya waxaa la odhan jiray meeshaa maroo muuqaa la waa. Macnaheedu miyaa taqaanaa? Jawaabteeda ma haysaa?
War waxani waa dee qalinkii baa lagu duurayay maamulka, gudoomiyaha xisbigaa soo ansixiyey waxaan dee horaa qorshaha loo soo sameeyey miyad waalantiidin.
War sax baa la degay, waa layna iibsadayba.
Caadi waa waxay moodayaan dadka xawayaan bay dadka shacabka waa
Inaynu ahaanaba markaa in adeer inaynu ahaano allow xaajiga xoolo badan si aan xamaale, mise waxa weeyaan inaynu tashanno oo shacabkana dilayba kuray ururintooda iyo isukeenidooda aynu ka shaqayno. Dadkan haddii qadiyadii iyo madax bannaanideennii laga tanaasulay oo aynu arkayno waxyaabo badan inoo muuqanayaan, shacabkan inay tashadaan weeyaan, inay yidhaahdaan haddii laba guri aniga reer hebel aniga caynkana.
warqad bay u direen inaada daweeyow warqad bay direen maalin dhaweyd oo Maraykanka u direen iyo wadamada Taiwan, wadan kasta iyo ergey kasta oo jeclaa qadiyadda Somaliland aaminsanaa warqad bay u direen ay leeyihiin annagu waanu ka talaansullay Somaliland qadiyadda, waxaanuna doonaynaa wadahadal la fulo walaalaha ee Soomaaliya. Xitaa waxay u direen Maraykankii xubnihii koongareeska ee arrinkan qadiyaddeenna dabada ka riixayay ayaa loo dira
Waa garta.
oo la yidhi maxay ahayd tooy ay warqaddaa u direen oo dhaheen walaalaha ayaan wadahadal la furanaay arrinka hakiya. Heerkaasaa la maraya. Waa xubno markii horeba dee Soomaali weyn aaminsanaa. Xubnihii shalay madaxtooyada Soomaaliya Villa Soomaaliya joogay baa tanna fadhiya. Ninka wasiirka arrimaha dibadda 2 bilood ka hor fideogiisii baa la hayaa isagoo Maraykanka khudbadaynaya oo Soomaali weyn u ololeynaya. Kadaalik yarka madaxtooyada de waaba group Farmaajo idaacadaha wax kaga hadli jira oday garanayay, waa ninkii Gabiley iyo Garbahaarey simay.
Waa kan.
Ayuu ahaa.
Waa kan, war waa kan, war waa kan, war sawirkan raadinaya waa kan. Muwaadiniintow, wallahi waxaan ka hadlayaa wax xaqiiqa weeye. Shirkani waa shir ka dhacaya Nairobi. Khadar Dhulki waa ka halka fadhiya. Halka sare waxaa ku qoran "we don't", halkaa calaamada cas ee shaashada ee PowerPoint-ka ee wax lagu soo diqdiyo waxay ka dhaadhicinayeen beesha caalamka, waxay ka dhacay "we don't have a borders". Bal haddee waa Khadar Dhukur weeye, waa ninka maanta wasiirka madaxtooyada loo magacaabay, ninka kale lagu isagana lagu lamaanay maanta labada la socday. Bal hadeega marka in adeero dadkeenii waxa ma fahansanaa. Qaar baa Khadar Dhulku u arkaya reer hebel u arkaya, oranaya hayo innaga naloo jeedaa. We don't have a borders. Eg halkaas maxaa ku qoran? Soomaaliya, Kenya, we don't have a borders, we don't have. Maanta wuxuu ka mid ahaa wufuuddii ee dhoomanaysa ili ma hayno maanta madaxweynuhu meel u tegey ma hayno. Miyaad haysaa muuqaal noocaan oo kalea? Miyaa laydin tusay muuqaalo noocaan oo kalea madaxweynuhu saasoo kale loo soo dhaweynayo? Ma jirto. Inuu madaxweynuhu boqol
Muuqaalka sawirka waa kuma? Safiirka sawirkaa dadka faahfaahay waa kuma?
Waa Muuse Biixi, waa madaxweyne Muuse Biixiyo haddii Bakuriya madaxdii Imaaraatiga weeye. Shalayta markuu ka tegay madaxweynuhu laa safar baan u baxayaa Dubay, dee saasoo kale baa loo soo dhaweynaya madeero la arkayo muuqaal cada. Laakiin halka miyaad haysaa? Ma haysaan sawirro diyaarad gudaheeda meel allaaliya meel u socoto ninkan uu xitaa neeftuurayo dhididku ka dao diyaaradda 2 saacadood la waday. 2 hour baa jarjaradii jarjaradaha uu cirasaarayay, 2 saacadood baa la siriixayay ninkan aad arkaysaa.
Miyuu ku dhex dhacaa?
Muxuu ku dhex dhacay? Inaa naftii buu tuuray. Miyaad sawirkan bal eeg, inaa sawirkan eeg. Macaanka iyo dhiigkarkii baa laga qaaday. Waa ka halkaa kufiyadda cas halkaa dambe fadhiya, ma aragtaa? Waarya, wallaahi bilaahi tala naag cad baa dhakhtaradii baa lagu yaray diyaaradda la socotay alladii macaankiisa malaha kor u kacay dhididku.
Haa.
Naag baa waxay soo oroday, eeg, way soo oroday, bushqadii bay soo dhibtay tishuuga ah. Bal haddee bushqadii tishuuga baa loo soo dhibay, waa kaa
Inaa lillahi waxaasaa
Waniba marka mushkiladdu safiirka mushkiladdu marka war mushkiladdu ma culayska waa diyaarad baan hore u raacay.
saacad markuu naf waa kaa bushqada. War waa ka wareedha. Waa ka bushqadu waa taa hor eeg, bushqadu waa taa hor taala inaadan. Bal hadda eeg inaadan, bushqadu waa taa hor taala, waa tissue, tissuega waad kala baxaysaa. 10 xabaa maanta madaxa saacadii bar marka diyaaraddu hawada marisay baa lagu leeyahay sawirka baa laga qaaday oo isagoo neef tuuraya de jarajaradaha uu ka bixi kari waayo waa jarajaradaha. Bal hadeega waa jarjaradaha.
Wareedhaha wax walba miyaa ku sheekeynaysaa deeb?
Waar qabta, war dhukuro, war dhukuro, calooshii ma haysaa?
Waryaale.
War dhukuro, war dhukuro, ma haysaa
Waar boqoladii Somaliland loo soo diray baa jira burburinaysa Somaliland.
wareedhe dhukurow, madaxii ma haysaa baa la leeyahay. Dhukurow, madaxii jarjaradaas siduu sidhi kor wariya oo ilaahay ugu ogi. Khadaroo cagta dambe qaba, cagta dambe qaba. Markaas cagta dambe la qabtaa, markaasuu qac bam tii markuu la helo toddoba sanado soo qababa. Waxaa soo jeeda haddii bukurayy wasiirkii arrimaha dibadda iyo taliyihii sirdoonka iyo waa riix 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 riix, ma haysaa, ma haysaa? Isaga markii dambe markii lagu hubsaday kursigii, warya eeg, kursigii markii lagu hubsaday, wallaahi bilaahi proof and true baanu ka hadlaynaa adaraya. Safiirka oo qalbadaa ku jaban, safiirka oo caynkan, safiirka oo sidan. Adar xaqiiq baan ka hadlaa. Brotokoolkii Somaliland baa meel lagaga dhacay, qadiyaddii Somaliland baa qeyrqeyr ku jirta.
soo qoraya maaragta kuwa waxaa soo qoraya
Horta safiirka mid
Ina
maba aaminsan.
baan ku su'aalaya: caalamka lama arag nin military soo maray oo tababar soo maray oo intaa qaran leegday, lama arag. Ninkan waan ninkan waan u jeednaa bishopka iyo waxyaabaha loo dhiibay waan u jeednaa.
de inaad shalayta dablu ahaa, war dablu shalayta ahaa.
Marka ciladu ma waxa weeyaan diyaarad hore aanu raacinba? Ma waxa weeyaan
Weligaa miyaad aragtay dawooyow military anaa soo maray? Weligaa miyaad aragtay nin 9 darajo kor loo qaado? Weligaa miyaad aragtay? Dablaha iyo kabtanka waxa u dhexeeya mid garanaysaa?
Dee maya, waa corruption, waa corruption weeyaan.
Waxay ku oranayaan 2014-kii, 2014-kii buu madaxweynaha la socdo, albaabada iyo wuu ka furfuri jiray. Wallaahi inuu abaalguda oo abaalgudkuba wuxuu noqonaya darajada ciidamada in la iska bixiyo. Miyuu abaalgudku noqonaya? Ilaa aqla inaad ciidamada weligeedba protocol iyo system baa lagu maraayay. Ciro itus ka soo orday buu yiri waxaan ka dhigay taliyaha madaxtooyada, mid kalena waa magacaabay. Laba nin baa iminka madaxtooyada u magacaaban, wasaaradda wasiirka madaxtooyada iyo agaasimaha madaxtooyada. Shan nin baa weli xilalkiiba laysku haystaa inaad wallahi xilalkiiba dadka laysku haystaa. Iminka kan eega, kan iyaad u haysataan sawiraan tusaysuga eega. My brother and sistership, daawada ilmaadariya muwaadiniinta qaranku kan miyaa taqaanaa? Waa wasiirkii madaxtooyada isaguna.
Makii Farmaajo u shaqayn jiray miyaa?
Waa wasiirkii madaxtooyada ee Somaliland. Kanna miya taqaanaa? Waa wasiirkii madax. Labadani shaqa isku haystaan.
Inaa lillahi inaa ilaihi.
Kani hadduu iPad la baxo, kana buug buu oranaya igu sawira, eeg.
War yaa war kan soo celi. War kan anaa aqaana, war waa kii weeyaan iska daa lalahaa een.
Waa isku shaqo, eeg ninkan inta nin war inta
War waa kii war lacagtu urursadaa kani kan anaa aqaana diska soo celi ka hore ka dhalinyarada.
waar maya, waar maya, inaan wixii xaqiiqaynu ka hadlaynayaan. Inta nin ee madaxtooy dee horta leescido balmuud galaan aan hadalka dhamaystee.
Wallaahi
Inta nin ee madaxtooyada loo magacaabay miyaa taqaanaa? Shan nin baa u magacaaban. Waa agaasime oo madaxtooya, waa wasiir oo madaxtooya, waa ninkan oo isaguna madaxtooya. Waa saddexdaa nin ma haysaa? Waxaa jira ninka la yidhaahdo war shan nin baa malaam u magacaaban. Shantan shaqadoodu waa afhayeenkii oo madaxtooya. Wallaahi waxaa lagu leeyahay maalin walba waxay isku qabtaan, anaa shaqada u leh iyo anaa shaqada u leh. Xilligii Muuse Bixi hal nin baa hayn jiray, xilligii Siinay hal nin baa hayn jiray. Haa, oo Muniir oo madaxtooyada. Iminka Muniir waxaa lagu leeyahay Hargeysu ku cadhaysayo, wuxuu ka cadhaysay maxaa aniga laga kaxay way haddii madaxtooyadii kale la kaxeeyey. Waa Muniir Axmed Cigaal weeyi, inankii magaca dahabigaa la baxay. Wallaahi been baad u haysataan, bilaa iyo talaa. Waa inankii magacii Maxamedka ahaa ka guuray, Muniir la baxay, walaalkay aniga wey.
Waaba xukuumad riwaayadaba, waa xukuumad riwaayada.
Waa xukuumad riwaayada inaad war waxani waa useless weeye.
Wallaahi waa xukuumad riwaayada. Imise la taliyuu leeyahay mataqaanaa?
Qarankeennii baa inaad halkaa maraya.
Waryaa, la taliyayaashiisa waa Cali Guray, waa Jaac Shabeel, waa Dilayba Kuray. Imise la taliyuu leeyahay horta?
Waad yaabaysaa inaad aniga Muniir waa walaalkay, laakiin run baan ka sheegay inaa waxay xukuumadda jira rumayndhe qabiil ba wax ku difaaca. Adiga ma waxaad moodsa qolyahan G36-ka la yidhaahdo reer hebel baa tiina qaylaya markay habar jecladu ay dala hadasho. Haddaad arrin qodoba ka hadasho, wuxuu qoraya qolamaa tahay habar awal wuu kugu buuqaya, qolamaa tahay arab wuu kugu buuqaya.
war hadeer kuwan kule qalbadaa jaban. War mee kuwan hoosta wax
War waa waalaye, waa waalaye, waa waalaye, waa waalaye, waa waalaye.
war mee kuwan le qalbadaa jaban hoosta wax kusoo qorqoraya inaan.
Waxaa waar balyahan iska daa.